Asalaamu calaykum akhyaar, soo dhawaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa maanta coins ay muhiim tahay inaad haysato oo portfolioada ay ku jiraan. Coinskan dabcan adinkaa u codeeyey, Telegramkana waxaan soo dhigay coinkay jeclaa laheyd ama mawduucay jeclaan laheyd inaan ka hadlo. Marka dadka badanaa waxay u codeeyeen inaan kasoo hadlo coinska ay muhiimka tahay inaad haysatid. Haddii Telegramkan aadan ku jirin, waxaad ka heli doontaa qaybta descriptionka linkiga. Kusoo dhawow halkaas, waxaan ku wadaagnaa macluumaadka iyo wararka degdega ee sheekooyinka la xiriira cryptocurrency-ga. Sidoo kale saaxiibada, waxaan u mahadcelinayaa, hadda waxaan u soconaa 200,000 oo subscribe. Ka mid noqo safarka saaxiibadii hore halkaan soo gaarsiiyena. Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka like nagu taageer insha Allah. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddaba maanta ma raba muuqaalka inuu ararta dheeraato oo maarata zaid u dheeraado. Hadda halkaa markaa fiiriso oo kale, Bitcoin waa ujeedaa, almost haddeertan waxay taagan tahay 99,000. Dabcan wax yar ay soo laabatay, pullback yar ay samaysay, laakiin waxaa maanta runtii si fiican u dhaqaaqday Ethereum oo dabcan ilaa $4,000 soo taabatay markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Marka Ethereum runtii dhaqaaq fiican ay samaysay. Sababaha keenan waxaa ka mid ah dabcan shirkadda Black Rock ayaa waxay laba jibaartay tiradii ay haysatay Ethereum ETF-yada. Marka runtii taasa waxay keentay inay dhaqaaq fiican sameyso Ethereum. Sidoo kale XRP hadda waxay joogtaa kaalinta saddexaad. XRP oo aan ogeyn inay mar maalmaha ka mid a ay joogtay 0.3, 0.4, aan idin dhihi jiray mar walbo akheeray XRP ha laga warhaayo. Maanta ujeedaa 2.4 ay taagan tahay. Marka coinka koowaad maanta aan ka hadli doona kaasoo noqon doonaa XRP. Haddeertaan weli waxaan dhihi karaa waa raqiis, laakiin laba qaab uga faa'iidaysan kartaa. Horta waa muhiim inaad haysato ugu yaraan 100 xabo ama 1000 xabo XRP ah, muhiim waaye. Taas waa muhiim, yani marka loo fiirsho long term investmentiga ama marka la fiirsho muddada fog. Laakiin waxaa kaloo muhiim ah, XRP qiimaha hadda ay joogto ma sii taagnaanayso, way soo daadanaysaa mar dhow. Mar dhow waxay imaan doontaa lacag yacni $2 iyo 1.8, 1.7 meelahaas imaan doontaa. Marka alla markay soo jabto waa inaad ka faa'iidaysataa. Yani suuqa sidiisaba ma jiro coin iska cararaya maanta oo dhan. Waa ogeedeen Bitcoin yani 90,000 markay tegaysay, intayna 90,000, 80,000, 70,000 tegin, mar walba way soo laaban jirta. Marka sidii caadiga waxa waaye, coin iska cararayo all time highgiis intuu jabiyo iska cararaya ma jiro. Laakiin dadka way ku kala fikir duwan yihiin, laakiin waxaa la qiyaasayaa in XRP ugu yaraan ay gaari karto ilaa iyo waxay gaari kartaa leeyahay $5, $4 way gaari kartaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin 2025 inta lagu jiro waxay gaari kartaa $10. Marka dee kama hadlayno $100 iyo $200 iyo maaragtay $1,000. Taas waa sheeko kaloo dheer iyo fasiraad badan inaa XRP mowduuc gaar kasoo diyaariya waaye. Marka haddii ay gaari kartaas, haddii aad jeclaan leedeen mowduucaas inaan si qoto dheer uga soo hadlo, please comment igula wadaaga. Saaxiibada runtii mahadcelinta waan kaga mahadcelinaa iyo inaad tabteen iyo inaa maaragtay dareensiiseen inaa saaxiib agtiina muhiimka ah. Marka runtii aad waa mahadsantihiin, thank you very much. Waa arka commentiyadiina quruxda badan. Taas marka waa muhiim. Marka XRP hadda haddii aadan wax un ka haysanin, horta adiga ku daran tahay, waa inaad wax un ka haysato sida caadiga ahba. Aniga hadda XRP oo kale 0 point mar walba waxaan samayn jiray DCA. Marka 0.3, 0.4 waxaasoo dhan igu fadhidaa, 0.5, 0.6. Marka 0.6 markay joogtaa lacagtii ugu badneed ku shubay. Marka hadda lacag dambe uma celinin, welina waa iska sii haya, ma fahanta? Marka haddii ay gaarto kale XRP qiimo macquula $5 camal, maybe markaas xaaladdaa qiimeyn doonaa, inaa ka bax waa laga yaabaa. Laakiin so far yani mustaqbalka dheer marka la fiiriyo, XRP runtii hadda waa coin awood badan. Laakiin midna ina ogaatid waaye, coin kasta wuxuu leeyahay waqti la galo. Haddii hadda aad beginner tahay oo bilow aad tahay oo cryptocurrency hadda kugu horeyso, kugulama talin inaa XRP ka bilowdid. Mar walba waxaa ogaataa qaacidada ah never buy first, yani the buy candle. Candleka haddii uu yahay sidaan oo kale, cagaar uu yahay, waxay tusinaysaa in almost laga dhigeystay oo candlekaas oo hadda XRP oo kale almost bishii lasoo dhaafay keliya waxay kor u kacday 354%. Marka coinkaas already hadda dadkii faa'iidada sameeyeen inaa salgaranaya faa'iidadooda. Marka meel hadda adiga ka gasha kuguma banaan. Laakiin aniga iyo dadka 10-ka sano, 7da sano, 5 sano kusoo jiray suuqan, yani taas oo u fududa waxba lama ahan. Marka coinka labaad ee rabna inaan isla fiirin isagana waxaa loo yaqaanaa waa Solana. Solana haddeertaan meel qaalihii joogtaa marka la fiirsho meesha hadda taagan tahay. Laakiin Solana haddii ay fursad bixiso adiga maybe 190, 180 hadday kusoo laabato. Dabcan suuqa sida caadiga ogtihiinba haddeertaan waxaa la gaaray xilligii alt season ama altcoin season, taasoo loola jeedo in waqtigii la xiisiinayay coinska aan ahayn Bitcoin ay bilowdeen. Altcoin wax kale laga wado, waxaa laga wadaa yani alternative coins, coinka aan ahayn Bitcoin. Suuqan waa ogtihiin 53%, 54% waxaa awood ku leh dominancega, waxaa lacagta ku jirta ay ku wada jirtaa Bitcoin. Marka Bitcoin maadaama ay ku wada jirto, coinska kale oo dhan la isku geeyey oo Ethereum lagu daraya waxay ku tartamayaan inay Bitcoin challenge gareeyaan. Marka coinskaas marka laga soo gudbo, XRP iyo Solana marar badan aan ka hadalnay. Haddeertaan xilligan la joogo Yacni qof hadda iibsan karo oo suuqa ku cusub ma jiro. Haddii aa hore u haysatay, yani ana waxaan kugula talin lahaa oo kale XRP oo kale hadda lacag fiican ka samaysay, xitaa waxaa samayn kartaa qayb yar oo faa'iidada ka mid ah lafahaada oo kale. Haddaa $500 yani ku invest garaysta marka hore, $500 lacag u dhiganto iska sell garey, si inta kale faa'iida ay kugu ahaato. Haddii ay hadhowti kors fiican usii aadana, faa'iida ay ku noqoto. Haddii ay hoos u daadatana, mar kale waxaa soo gadan kartaa XRP kale oo qiimo jaban. Marka mar walba suuqa haddii ay faa'iido samayso, waa inaadan meeshaa taagnaanin ee faa'iidada qayb ka mid a la baxdid oo ka dhigatid USDT, kadibna suuqa markuu soo daato ku invest garaysatid. Laakiin haddii aad lacagtii yani iska haysatid oo meeshii aad ku jirtid, waxaa laga yaabaa inaad faa'iido badan sameynin. Taasna runtii strategy kaloo muhiim waaye. Solana iyo XRP marka laga yimaado, waxaan kaloo fiirinaynaa coinkan la yidhaahdo Dogecoin. Dogecoin isagana si fiican u dhaqaaqay, ilaa iyo 0.4 u gaaray, maasha Allah. Marka maadaama uu si fiican isagana u dhaqaaqay, waxaa muhiim ah isagana in aad DCA ku samaysid mar walba. Marka waxaa muhiim ah oo aan rabaa dhalinyarada inaan ku adkeeyo markasta muuqaalada aan duuban waa idin sheegaa, akheeray, mar walba inaad haysato lacag USDT ah. Suuqan mar walba wuxuu ku siinaa fursad, mar walba waxaa jiro coins trending ah oo laga faa'iidaysan karo. Marka mar walba waxaa isku daydaa inaad yacni lacag USDT ah mar walba aad haysato. Haddii aadan lacagtaaduna haddaa suuq wada gelisid, fursad kama faa'iidaysan kartid. Midda labaad oo kaloo muhiimkan waxaa waaye, haddii suuqa aad faa'iido ka samayso, coinka ha iska sii haysanin. Dadka faa'iidada sameeyey saaxiibadaada ah waa iska sell garan doonaa. Hadda XRP oo kale waxay gaartay ilaa $2.8 ay gaartay, macnaha 2.4 inay kusoo laabato. Waxaa keenay dad badan oo faa'iido ka sameeyey XRP a faa'iidadii kala baxay, lacagtii faa'iidadana waxay ku maalgashadeen coins kale. Okay, coinka kale aan rabo maanta inaan isla fiirin waxaa loo yaqaanaa Sui. Sui ilaa 4.3 gaartay maalintii ugu dambeysay. Si hal gata aan dhahay, wax intiina xasuusto waa ogtihiin, yacni waxay joogtay lacag $1 iyo wax la jiro ah, lacag runtii aad u jaban ay joogtay. Maantana ujeedaa waxay sii maraysaa 4.3 almost. Waxay kor u kacday bishii lasoo dhaafay oo keliya 91%. Runtii dhaqaaq fiican ay samaysay. Marka haddeertaan waxaan u gudbaynaa marka mawduuceen ugu muhiimsan ee maanta aan rabnaa isla fiirina wuxuu yahay coinska ugu fiican ee la maalgashan karo 2025-ka waa kuwe. 2025-ka coinska ugu fiican suuqan ee lacagta ugu macquulsan laga sameyn karo. Aniga haddii aan ku bilaabo, waxaan ku dhihi lahaa ha iswariirinin. Waxaa horta ku talagashaa in portfoliohaga aad ka dhigatid 10 coin oo keliya. 10 coin ka badan haddii aad iibsato, adigana danku uguma jirto, lacagtaadina waxaa laga yaabaa inay qiimo beesho, oo dee haddii aad $1,000 haysatid ama 2,000 ama 5,000 ama 10,000, lacagtii inay kala baahdaa laga yaabaa. Marka ani waxaan kuula tan lahaa sector walba qayb ka mid ah. Hadda kahor waxaa jirta muuqaal aan hore u sameeyey oo kaga hadlayay sida loo sameeyo portfolio buildingka. Portfolio buildingka muhiim waa, cashirkaas muuqaalada lasoo geliyo ku jiraa, dib u fiiri anigoo sameynaya step by step sida loo dhiso portfolioha. Marka taas hadaa fahantid oo kale, waxay kaa caawin kartaa inaad maaragtay runtii si fiican uga faa'iidaysatid suuqa oo maalinba coin faa'iida ka qaadatid. Hadda markaasaan u fiirin oo kale, aan tagno coinmarket.com oo kale aan tagno. Okay, hadda markaasaan u tagtid oo kale, meeshaan waxaa ujeedaa inay ku qoran yihiin yani categories oo hot ah. Kuwa ugu muhiimsan marka waxaa waaye AI coins oo kale. Marar badan waa idin sheegay, AI coins 2024 waxay ahaayeen yani waxyaabaha trendingka oo soo kordhay. 2025 waxaa la rajeynaa inay noqon doonaan kuwa ugu fiican ee lacagta ugu badan laga sameyn doono. So farna waa aragtay arrintaas. Gaming coinska iyagana hadda xilligan la joogo waa fiican yihiin. RWA iyagana waa maaragta kuwa ugu shidan. Marka saddexdan an waxaan ku dhihi lahaa xoogga saar. Aniga waa saddexda ugu badan ee portfolioga ku jiro. Marka adiga waxay mar walba waxay ku xiran tahay budgetkaaga iyo suuqa lacagtaa gashanaysid iyo waxyaabahaas ay ku xiran tahay. Waxaana mahad Ilaahay runtii Ilaahay ugu mahad celinayaa, yani 3dii sano soo dhaafa dadka aan train garinaya qaarkood oo aan Zoom u galay, qaarkood oo investment dadaa yacni 50,000, $40,000 la maalgeliyey oo maanta sameynaya jiro half million dollar, lacag fara badan runtii sameynayo. Taasna runtii waa wax lagu farxo waaye. Marka inkastoo hadda aanan maaragtay chance u heli karin inaan investment course aan dad siiyo, laakiin haddana dad badan oo ganacsataa way jiraan oo isoo approach gareeya oo runtii si gaara ila fariista. Laakiin sida caadiga ah ee yani koorsooyinka la xiriira maalgashiga dad badan oo soo weydiinaya waa arkay, waa joojinay. Haddeertaan waxaa furan oo keliya koorsooyinka la xiriira tradingka iyo kuwa la xiriira student coursiga oo ugu talagalay dhalinyarada suuqa raba inay ka faa'iidaystaan, in ugu yaraan macluumaadkaasi ka faa'iidaystaan. Haddii aa u baahan tahayna, waxaa ka dalban kartaa websitekeena, qaybta description idin yaalla linkiga YouTube ka heli kartaa. Yani websitekeena waa kan, abdishakuur.me, saas uu qoran yahay. Hadda marka AI coins markaan imaadno, AI coins dee tiraday ka bateen. Waxaa muhiima inaan fahmno kuwa ugu muhiimsan ee lacagta ugu fiican laga samayn karo. Near Protocol oo kale waa fiican yahay, laakiin kulama talinahay, sababta waxa waaye market capkiisa almost waxa waaye 9 billion waaye. Marka waxaan fiirinaynaa yacni AI coins dhaqaaq fiican leh, haddana market ku diir yahay. Aniga laba AI coin aa jirto oo runtii il gaara ku hayo.
0x0 oo kale, AI coinkan oo kale hadda kor waa idiin sheegay, 0.4 hadda taagan yahay, ilaa wuxuu kor u kacay 30 kan lasoo dhaafay ilaa iyo 287. Aniga runtii wax badan aan ka hayay, welina waa kasii hayn doonaa. Marka kan oo kale waa AI, yani coin macquul ah. Baal oo kale isagana mar badan aan kala hadlay, isagana wax badan runtii ka hayaa. Weli si fiican isaga uma sii dhaqaaqin, laakiin dhaqaaq yar uu sameeyey, inkastoo uu soo laabtay xoogaa yaroo kor u kaca, haddana waa soo laabtay. Marka AI coins badanaa jiro. AI coinska kale marka mar walba waxaa filinaysaa market capka inuu yahay market cap macquula oo zaa'idna u yaraynin, oo tusaaloo kale dee 100 milyan iyo wax lamid hadduu yahay waa xoogaa waa culus tahay. Laakiin AIOZ oo kale isagana mar badan ay kala hadlay, hadda 1.3 billion waaye, market capkiisa ma badno. Marka waxaa muhiim marka inaad ka qaraabatid oo kale adiga, do your own research, baaritaan badan samee, laakiin please focus saar AI coins 2024, ha dhayalsanin. Haddii aad rabtid oo kale kuwan ugu sarreeya mid kamid inaad xoogga saartidna, ani waxaan kugula talin lahaa kan la yidhaahdo Render, sababta ah Render yacni marka loo fiirsho kale market cap ahaan oo kale waa ka market cap yahay Near Protocol. Hadda kan oo kale wuxuu marayaa 9 billion, kan wuxuu marayaa 5 billion. Marka haddii 5 kale ay kusoo darsanto, almost qiimihiisa meel fiican uu sii gaari karaa. Okay, coinska kale macquulka ah ee iyagana la fiirin karo oo maaragtay in la tixgeliyo mudan waxaa ka mid ah coinskan la yidhaahdo gamingka. Gamingka oo kale aan hadda waxaa jirto laba aan isha si gaar ugu hayo. Gala oo kale mara badan ay kala hadli jiray. Gala isha ku haya, yani almost 170 sidii kor u kacday, 2 billion ay soo gaartay market capkeeda, waa ogtihiin. Beam oo kale isagana so far waa fiican yahay, hadda korna ogtihiin, mara badan aan ka dhegeysanay. Marka Beam oo kale isha ku haya. Kan saddexaad ee ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa Superverse ama Super. Isaga waxaan ka hayaa tiro aad u fiican, marka haddeertaan waa si fiican usoo dhaqaaqo ujeedin. Waxaa kaloo jira mid kaloo isagana muhiim oo la yidhahdo ENJ. Marka inaad ku warartaa laga yaabaa, adiga keliya waxaa qaadataa laba ama hal kamid a qaado gamingka, yani industrygan laba ama hal kamid a qaado qaybta gamingka. AI coinska saddex ama laba ka qaado. Kadibna waxaa imaanaysaa qaybtan la yidhahdo RWA. RWA markaa fiirisid, AVAX hadda ugu weyn oo maaragtay ugu market badan, 21 bilyan ay maraysaa. Marka adiga mar walba waxaa fiirisaa coinka market capkiisa iyo lacagta ku jirto iyo circulate supplygiisa iyo waxaasoo dhan fiirinaysaa, baaritaan badan inaad ku samaysid waaye. Marka hadda markaasaan usoo geshid oo kale, aniga waxaan kugula talin lahaa inaad si gaar ishugu haysid oo kale Chainlink. Chainlink hadda $25 joogaa. Mar horena waa idinla hadlay inaa maaragtay wax ku turtiin. Hadda si fiican usoo dhaqaaqa, maasha Allah. Coinka kale ee isagana macquulka waxaa loo yaqaana ee hadda ku jira real world assetka waa coinkan la yidhaahdo IOTA. IOTA runtii si waali u dhaqaaqay bishii lasoo dhaafay, isagana 1.7 billion ayuu hadda marayaa. Marka coins kale isagana fiificana ku jiro oo RWA ga ka raadin kartid. Marka laakiin aniga markaa idhahdid oo kale, "Cabdishakuur, oo coins kugu fiican maal gashan karo kuwa," haddaa idhahdid, waxaan ku dhihi lahaa coinska ku jira AI coins, gamingka, oo inkastoo gamingka aan ku dhihin ku talax tag, iyo coinska la yiraahdo RWA. Intaas marka laga yimaado layer 1ka iyo layer 2ga iyo maaragtay coinska kale ee iyagana ee cryptocurrency la fiirin karo, what's trending, waxa trending hadda aan fiirino. Almost oo kale hadeertaan waxaa trending ah meme coinka la yiraahdo Brett. Brett oo kale waa runtii aad u muhiim u yahay Base Blockchain, wuxuu yahay meme coinka ugu weyn. Marka hadda 0.2 oo sii maraya, 120 oo kor u kaca bishii lasoo dhaafay. Marka isagana 2 billion hadda sii cagacagayna, laakiin weli waxaa isleeyahay waxbaa lagu tuuri karaa. Okay, marka haddii aad memecoins raadinayso sidoo kale, memecoinada ugu macquulsan si fiican usoo baar waxaa ka mid ah Miu oo kale. Hadda kahorna shan memecoin aan ka hadlaya ku jirta Miu, dhaqaaq fiican ay samaysa waagaas waa ogtihiin. Haddeertaana meel macquul ay joogtaa, inay wax yar dhaqaaqday all time highs jebisaa laga yaabaa. Okay, waxaa sidoo kale ka mid ah yacni coinska kale ee yacni dhaqaaqa fiican sameyn kara kan la yiraahdo waa meme coin. Waxaan ka hadlaya haddeertaan meme coin waa taqaaniin, waa wax ciyaar loo sameeyey iyo falaad hal ama laba kamid ah la qaataa oo keliya. Isagana kan la yiraahdo Coq Inu ama COQ, isagana dabcan hadda meel macquul oo joogaa, inuu dhaqaaqa laga yaabaa. Okay, marka intaas marka laga yimaado, marka waxaa jiro warar kale oo muhiim ah oo suuqa cryptocurrency aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, oo runtii maadaama dad badan ay u codeeyeen qaybta Telegramka in wararkan idinla wadaago. Waxaa leeyahay hadda XRP oo kale waxay ka sare martay dhinaca market capka Citi oo ah company weyn oo maaragtay maalgashiga ah ee Mareykanka. Sidoo kale waxaa laleeyahay hadda saadaalinta marka la fiiriyo, markay joogto kale Bitcoin $1000 markay gaaraysay, yacni fake breakout halkan ka samaysay, kadibna si fiican u dhaqaaqday ilaa waxay gaartay yani 2000 iyo ku dhawaatay markay $1000 joogto waaye. Almost waa muddo hore waaye, 2017kii. Hadda markay joogto kale $10,000, iyadana sidoo kale waxay samaysay linekaas fake breakoutkaas samaysay, waxay gaartaa leeyahay ilaa iyo 19,000. Marka haddeertaana waxay joogtaa 100,000, waxay gaari kartaa leeyahay 200,000 iyo 150,000, 180,000.
Alcumuum, marka waxay kutusinaysaa taas still inay tahay bullish, inay tahay Bitcoin oo sii dhaqaaqi karto, laakiin timer ay u baahan doontaa dabcan si ay usoo wax yar u neefsato. Okay, sidoo kale waxaa leeyahay Maraykanka marka hadda fiirisoo kale US spot Ethereum ETF-yada, spot Ethereum ETF-ka ee Maraykanka waxay lacagta ugu badneeda soo gashay, macnaha largest week isbuucan waxaa soo gashay ilaa iyo 336.8 milyan isbuucan oo keliya. Ee ayaarma ninkan la yidhaahdo Michael Saylor wuxuu leeyahay Bitcoin oo hadda $100,000 joogto still waa 90% discount. Ninkan wuxuu aaminsan yahay in Bitcoin dhawaan ay gaari karto $1 milyan. Marka wuxuu taagan yahayba 90% discount haysta haddii aadba ku heshabo. Hadda newska markaa fiirisid, Bitcoin ayaa waxay soo gashay, waxay samaysay taariikha lagu leeyahay, waxay soo gashay yani kaalinta lixaad dhinaca market capka adduunka marka la fiiriyo dhammaan shirkadaha waaweyn ee adduunka ka jiro. Marka la fiiriyo market capkooda 2 trillion, waxay ka sara martay shirkadda oo shidaal ka shaqeysa ee Saudi Aramco la dhaho iyo dabcan Meta oo ah shirkadda Facebooka. Almost Tesla xataa waa ka sareysaa, 1.2 trillion haysataa. Alphabet oo Google ah, Amazon iyo Apple, Nvidia iyo waxaa ka sarreeya Microsoft oo keliya. Marka kaalinta lixaad soo gashay. Hadda Bitcoin layskama ina tiri karo. Marar badan waxaa la dhihi jiray Bitcoin saan waaye, saan waaye. Midda kale, newska kale ugu dambeeya aan rabay inaan idinla wadaagan muxuu ahaa? Ninka aasaasay Telegramka ayaa waxaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Paris ee wadanka Faransiiska. Faahfaahin badan kama bixinin kiiska, laakiin ninkan oo Agosto 24-keedii la xiray ayaa waxaa loo haystaa dacwado la xiriira in maaragtay qaab sharciga aan waafaqsaneyn uu shaqeynayo shirkadiisa Telegramka. Dabcan dacwadda iyo kiiska lagu haysto, hadduu ninkaas ku guuleystay isaga, waxay u badan tahay in Toncoin uu cirkaas geli doono. Marka Toncoin isha lagu haayo, maxkamadda odaygaas ee hadda ku socoto ayaa saameynayso, maadaama dhaqaaqii la rabay uusan hadda weli sameynin. Akheere marka update-ka iyo sheekooyinka maalin walba idinla soo wadaagi doona insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa isku soo badan doonaa. Muuqaalka dhiirigeliya haddii aad danaynaysiin muuqaalada la xiriiro macluumaadka maaragtay Telegramka la socda. Haddii aad danaynaysiin muuqaalada cryptocurrency waa soo badan doonaa. Mawaadiicda kale sida video editingka, social media si lacagta looga sameeyo, Facebook lacagta laga sameeyo, waxyaabahaas oo dhan haddaa rabtiina, iyo self improvementigii, waxyaabihi aan idinla soo wadaagi jiray, iyagana insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Hadda muuqaalkii kan ka horreeyo kale dad badan ma xiiseynayn, like badan lama saarin. Marka haddii ay xiiseynaysiin oo kale muuqaalkan ka dareema insha Allah. Aad umahadsantiin. Intayna markale kulmayno, waa walaalkii Cabdishakuur idin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.